Maanta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku waxa ay ka qayb gashay shirka guddiga ama golaha waxbarashada, sayniska, tiknolojiyada, dhaqanka iyo sboortiska ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Africa, kaasoo ka dhacay magaalada Caruusha ee waddanka Tanzania, ayna ka soo wada qeyb galeen dhammaan wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Africa, kuwaasoo uu isugu jiray laba nooc: qolo goobjoog ahayd, wadamo goobjoog ahaa, iyo wadamo kaga soo qeyb galay fogaan aragga. Soomaaliya, South Sudan iyo Congo DRC waxay kaga qeyb galeen fogaan aragga. Xubnaha kale ee ka ah urur goboleedka bulshada iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Africana dhammaan goobjoog bay ahaayeen. Shirkaas oo muhiimadda lagaga hadlaya ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada sayniska iyo teknolojiyada, dhaqanka iyo ciyaaraha wadamada xubnaha ka ah ururkaas. Heerkiisa dad ka qeyb gelaya wuxuu ahaa agaasimeeye guud iyo xogeeyayaal joogto ah, wuxuuna ku furmay doodo iyo in la geysto, lagu daro fikrado go'aamo hore loo gaadhay oo muhiim ahaa oo ku saabsan kor u qaadista sayniska, waxbarashada, tiknolojiyada, dhaqanka iyo ciyaaraha. Wasaarad ahaan innaga waxaa inaga khuseeya dhinaca dhaqanka oo ah arrin factor muhiima. Waxaan recommendation ahaan ama soo jeedin ahaan u geysanay in dhaqanku uu yahay isdhexgalka bulshada urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Africa, uuna furo u yahay waxyaabo badan. Marka dhinaca Soomaaliya laga soo qaado, wuxuu qeyb weyn ka qaataa dhaqanku ilaalinta dhaqanka suuban ee Soomaalida, wuxuuna kale oo qeyb ka yahay guud ahaan dhaqanku oo loo adeegsadaa dib u heshiisiinta iyo dhismaha qaranka, waana meesha lagu ilaaliyo absoo jireenka iyo taariikhda dadku ay leeyihiin oo noocyo badan ah, iyadoo xadaaradina la socoto. Waxaan kale oo soo jeedinay in bulshada urur goboleedka Bariga Africa ku mideysan yahay, khaasatan muxuu ahaayey golaha waxbarashada iyo sayniska iyo teknolojiyadda, dhaqanka iyo ciyaaruhu, shirar fara badan oo muhiima u qabto, uu isla wadaago xogaha oo la isdhaafsado, wadamada weliba dhowaan kusoo biirayna aada iyo aada loo eego sidii looga kaalmeyn lahaa dhinacyada kala duwan, anagoo awoodda saaraynay dhaqanka. Marka waxaan la wadaagnay, maadaama waddankeenu leeyahay qorshe isbeddel qaran oo uu dhaqankuna qeyb ka mid yahay, waxyaabihii aynu dhaqan ahaan awoodda saaraynay ee ku jiray qorshaha isbeddelka qaranka, kuwaasoo ay qeyb ka ahaayeen in la dhiso muxuu ahaayey goobaha taariikhiga ah iyo machad dhaqanka ah, sidoo kalena in tiyaatarada ka Muqdisho caasimadana la ballaariyo, la hagaajiyo, kuwaha kale ee isteedyadana in la hagaajiyo, in shuruucda dhaqanka iyo siyaasadaha iyo istaraatiijiyada dib loo eego, lagana dhigo wax la socon kara waqtiga aan joogno, in laga hortago wax kasta oo wuxu dhimaya dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Africa, gaar ahaan muxuu ahay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Africa, wixii wuxu dhimaya dhaqan ahaan in isagana laga hortago, in la yeesho xiriir dhaqan iyo wada shaqayn dhaqan oo ururka uu ku mideysan yahay.
Sidoo kale waxaan soo jeedinay shirka, muxuu ahaa, waxaa la soo jeediyey in la qabto shirka farshaxanka iyo dhaqanka bisha Oktoobar 30-keeda. Markaa dood fara badan baa ka dhacday meesha lagu qabanayo. Dadkii waxay u soo bateen in lagu qabto Kenya iyo Uganda oo iyaguna diyaar u ahaa markaa inay qabtaan, laakiin waxaa laga sugayaa golahan waxbarashada, dhaqanka, teknolojiyada iyo sboortiga iyo dhaqanku in uu go-aan ka gaadho meeshii lagu qaban lahaa shirkaas aan caadiga ahayn ee loogu talagalay muxuu ahaaye arrimahaas. Wasaarad ahaan door muhiima ayaynu ka qaadanay inaynu gudbino dhaqanka Soomaalida si ula dhex geli lahaa dhaqanada urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Africa, in sidii wixii isqaadan karaya loo kala qaadan lahaa dalalku iyo sidii dhaqanada wadamadaasna loo ilaalin lahaa. Waana markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay ka qeyb gasho shir ku saabsan muxuu ahaayey waxbarashada, sayniska, teknolojiyada, dhaqanka iyo isboortiga oo ay leeyihiin wadamada ku bahoobay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Africa. Waxaan filaynaa inaan wax oo waxtar leh oo dhaqanka wax u taraya Soomaaliyeed, ilaalinaya dhaqanada kale ee wadamada xubnaha ka ah ay wasaaraddeenu geysatay. Shirkan waxaa ku xiga shirka isagana dhici doona maalin kadib oo ay leeyihiin wasiirada muxuu ahaayey waxbarashada, sayniska, teknolojiyada, dhaqanka iyo ciyaaraha ee xubnaha ka ah urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Africa. Waadna mahadsantihiin.